Safaaradda dalka Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaantay warar sheegaya in safaaraddu ay qasab ku celinayso dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen qaraxyadii kala dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga Jamaal Cabdilaahi Caydiid ayaa warbaahinta u sheegay in safaaraddu aanay wax doora ku lahayn qaadista dadka dhaawacyada ka soo kabanaya, sida aanay door ugu lahayn keenistii dadkaas ee waddanka Turkiga. Jamaal Cabdilaahi Caydiid waxa uu warar aan sal lahayn ku tilmaamay in safaaraddu ay dib u celinayso dadkaasi.
Dadka keenistooda oo ku yimi si deg deg ah oo aan fiisa ku iman, haddeerna sidaa ku jooga, qaar aan baasaboorro wadanba ay ku jiraan. Waxaa anagu safaarad ahaan aanu ku leenahay shaqadooda inaanu la soconno daryoolkooda, baahidooda inaan la soconno. Marka ay la keenay inaan wax ka dejinay oo aan wax ka ogeyn, maalin walba inaan u samaynay rag dad shaqaalaha safaaradda ah, howlwadeennada safaaradda ah, ardayda guddiye aan ka samaynay, dadweynaha inay maalin walba dul taagan yihiin sida ay u caawin lahaayeen, xaaladahooda ula socon lahaayeen har iyo habeen. Ardaydu 24-ka saac way isu bedelaan, qof kasta dad baa dul taagan oo turjumaan ah oo caawinaya. Laakiin safaaraddu celinta dadkaa shaqo kuma leh. Celinta dadkaas markay bogsoodaan ama shaqadii halkan looga qaban lahaa ay dhammaato, waxaa go'aanka ugu dambe ugu horreeya qaata dhakhtarka daweynaya. Isbitaalka qofka ku jiro, dhakhtarka ku shaqada leh ayaa wuxuu soo qoraa warbixin uu u qoro wasaaradda caafimaadka Turkiga, waaxda qaabilsan xidhiidhka arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda gacanta ku haysa dadka dhaawaca ee Soomaaliya la keenay. Markii warbixintaa uu diro dhakhtarku, annagay nala soo hadlaan, waxay yidhahdaan qofka noocaas ah ee dhakhtarkaa ku jira ee hebel hebel hawshiisii waa loo dhameeyey, waxaanu doonaynaa inaanu tigidhka usoo jarno. Tigidhkana waxaa usoo jaraysa wasaaradda caafimaadka oo kharashkooda ku bixinaya oo soo iibinaya tigidhka. Marka qofkaas waanu diranaa, tigidhkiisiina waa u diyaar, dhakhtarkiina wuu fasaxay, kaalay oo madaarka nala geeyay. Marka dadka dhoofinta la dhoofinayo ama la celinayo ee hadda aan maqlano miidiyaha in la geliyo warar kutirkuteen ah oo inay safaaraddu dad celinayso, khasab ku celinayso, warkaas waxba kama jiraan. Hadday annaga taayada tahayna waanu haysan lahayn dadka ilaa ay ka bogsoodaan oo ay ka socdaan oo sidooda kusoo noqdaan. Laakiin dowladda Turkiga ayaa go'aanka iska leh. Go'aankana weliba waxaa iska leh qofka dhakhtarka ah ee qofka gacanta ku haya. Isaga ayaa qof kasta uga aqoon badan. Hadduu qofku dhakhtar kale usii baahan yahay, shaqo kalena isagaa og, hadday u dhammaatayna isagaa og. Sidaa awgeed dadka hadda Maamo Shariifo oo miidiyaha ka hadashay, labada gabdhood u hadashay, ma aha dadkii ugu horreeyey ee la dhoofiye, maaha ee dib loo celiyey. Dad baa ka horreeyey oo habeen hore, habeen kasoo horreeyey la diray. Iyaguna waa gruubkii ku xigay weeye. Markii kadib markay wasaaradda caafimaadku ku qanacday dadkaa in la diri karo, suurtagal maaha wasaaradda caafimaadku qof usii baahan dhakhtar inay dirto, suurtagal maaha. Oo ma oran karno maanta dhakhtarku report khaladuu ku qoray oo waxaan sax ahayn, sababtoo isagaa bilaash ku daweynayay, isagaa habeen habeen u taagnaa. Marka arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khalad tahay, war khalada ay tahay.
Dhinaca kale, safiirku waxa uu mahadceliyey dowladda Turkiga, waxa uuna sheegay inay ka codsadeen in dalka ay ku nagaadaan dhaawacyada qaar, balse waxa uu sheegay in Turkigu uu safaaraddiisa hordhigay in dadkaasi aanay dalka sii joogi karin, maadaama oo markii hore aanay ku soo gelin wax fiisa la'aana, laguna keenay si degdega.
Dowladda Turkigana arrinta aan aada uga mahad celinayno, anigoo safiirkii ah ama danjirihii ahna aan uga markhaati kacayo runtii inay aada iyo aad si xilkas ah oo mas'uuliyada ku jirto ay bukaanka isaga xil saareen, oo aanaan ogeyn wax dayac ah oo ku yimi dadkaa ku yimi. Taas marka waan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga siday isaga xilqaantay, siday markii hore u dadaashay, iyadaa isu dirtay oo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isagu go'aansaday inuu dadka caawiyo. Annagu maanaan ku kalifin, mana aanaan ka codsan runtii. Dad badan baa waxay sheegtaan waxayan iyagu qaban, waana dembi qofku wuxuusan qaban inuu sheegto. Dowladda Turkiga iyada ayaa saa isu xilqaantay, iyadaa dadka soo qaaday, iyadaa ku kharash garowday, diyaarad ambalaasa u dirtay.
Dadka ilaa iyo haddana maanta gacanta ku haysa.
Nagiib Siciid Cismaan, xarunta warqabadka telefishinka Sahan,